Inaan ka hadlo waay.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo officer, ii hadal.
Tiim birmada haddaan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Daahirow, kiis baan wadanaa annagiyo hablo badan.
Haye.
Ninkan ku fadhiya panelkaaga ee Garaad la yidhaaho ayaan kiis ka haynaa.
U degana, u degana.
Haye.
Nin ajanabi oo Soomaalida intuu isku diro oo lacag ka dawarsado oon baryahan oo dhan isku haysanay, maxaad u caayaysaa Soomaalida? Annagoo ninkii haysanaa intuu noo koray uu hablihii oo dhanna wada caayay oo mood buu ka haystaa qolka ayuu Soomaalidiina u qaatay Mike.
Haye.
Marka ninkan Soomaali naceebka ku jirta ee aan kalsooni haysayn wuxuu usoo dhex gelayo Soomaalida uu nin ajanabiya ugu niikiyo in la weydiiyaan rabaa. Hablihiina qolkay ku jiraan, kiisas badan baa lagu hayaa inuu hablo badan intuu guruumgareeyey oo Soomaaliya jooga uu qolal Soomaali oo dhan laga soo celiyey ninkan oo laga soo ceydhiyey. Saqajaan weeye, wuxuu Soomaalida u dhex fadhiyo uu ajanabiga ugu niikiyo uu jabka Soomaalida u kala dhex guro.
Naagtan waa aflaa doonaysaa.
Ayaa la rabaa.
Daahiro.
Dhaaf, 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 ha dhamaysatee.
War maxaa kaa galay maxaa kaa galay afkayga? Waryaa, iska deg adigana, iska deg adiga. Hablahan u yeedhanaya, Daahirow, ninkaas yaanu degin.
Wiilasha ha caynina, Daahir, la hadal.
Yaa leedahay, yaa leedahay iska deg, yaa leedahay iska deg.
Waxaan u caayay anaa ogay, orada iska dega. Kiiska anigaa haysta, Daahirow, iga deji dadka.
Hadda adiga ha caytamine, la hadal dadka.
Naa waan caayayaayo, maanta oo dhan buu habla caayayay, waxaan u caaytamaya.
Maya, adiga hadda caymaa u timid mase dacwada u timid marka?
Dacwad baan u imid, cayna waan u imid.
Haye, hore u soco marka.
Aniga kaa galay.
Wiilasha ka fogow.
Maxaa kaa galay adiga panelkan?
U geli, waa wiilasha, waa walaalee, maxaa?
Waa shishay ka ballaari, koraa la geenaya koosna ka dhig.
Daahirow, inaad soo baan rabaa hablihii qolka joogay.
Shuushay ka ballaari.
Hablihii baan u yeedhayaa.
Koosna ka dhig.
Hablihii baan u yeedhayaa
Aaqaraa ka xiraaya.
Waxaad ii
Haye Garaad.
Shuushuey, inantaa tiri luu caayey, habluu caayey, caddayn noo keentay.
Hee.
Maxkamaddan caddayn la'aan lama yimaadee.
Ha, caddeynteeda qasab waa inay la imaataa.
Garad ayadaaba caytamaysa.
Hala imaadee, dhaaf, ha dhamaysatee.
Qoftani kiis bay wadatay mise meeg bay qaadanaysa horta?
Kiisii cayb
Anoo ku wareer Cabdalow.
Bay waxay leedahay kiisii cayb waa
Waa yaabanaha wallahi, waa yaabanaha, labada waa Daahiro.
Kiisii cayb waa isku wataaye tiri, suga ha
Ah, maya Daahiro, korgey.
Meeg bay qaadatay.
Shuushu la saar, meegaasna coins baa ka dhigaysaa. Daahiro, shuushu anaa difaacay si toos.
Waa difaacaya Shuushu, absolutely.
Hadday ku og tahay Suusa waxaad maanta ku hadlaysay, waxaad hablaha ka sheegaysay Soomaalida, nin ajanabiya qolkiisa kumay difaaci lahayn.
Waxaa iska daya cadeymo ma haysaa meelaan ku caayay nin ajanabi iyo
Way kuu noqotaa.
Abaay, cadeymo keenso.
Way joogaan hablihii aad caayaysay.
Cadeymo aniga ahaa gabar Soomaaliyeed meelaan ku caayay ma haysaa?
Wuu maqlay abaay.
Maxay soo
Haddii gabdhaha oo Soomaaliyeed uu caay waa lagaa celinaaye warkeen adig weligay.
Waan hayaa. Waan hayaa, waan hayaa warka.
Weligeen maanan argay garaadoo gabdha ceynaaye, bal adigana tus.
Anaa ku tusaya.
Kaamarada furo, kiis baa wadataa, anaa kiis iga wadataa.
Kaamarada maxaa rabtaa? Ma hablo yar yaraayeed aad rabta inaad hablo yar yaraayeed guruum garaynaysa baad ii malaysa? Aniga kaamarada waxaan u furanayaa.
Share out ay rabtaa, share out.
Kaamarada intaad furato kiiskaaga galba loo ku dhegeysanaya.
Daahirow, meesha kiiska maad qaadaysaa mise meelo kalaan la tagnaa?
Kiisii jire garaad.
Meesha isaga tag, kiiskaa beele, kiis beele.
Jiheeye ma waxaa jiheeye?
Meeshan ceeb ha ka qaadin, hor iska tag, balaayo ku
Jiheeye u wac, jiheeye u wac qoftan.
Wareer, garaadka qaraxa waa ku dhacay saaxiibkii.
Maya, qoftan waa asaga share out, share out ay rabtaa, share out ay rabtaa.
Garaadka Cabdalow, laakiin garaadka laguma dhegdhegi jirin, maxaa loogu dhegay?
Ah, luuqu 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 diiday inuu kala hadlano.
Garaadku waa yaabay, waa yaabay garaad. Waa yaabay.
Garaadka edabaa kugu ogaay, maxaa qaldama maanta?
Adeeray, qol yar Axmed la yidhaahdo oo mar u hadla oo waxa weeyaan calankaa Soomaaliya wata bay intay yimaadaan habeen iyo maalin bay caayaan. Wax kalena laguma caynaya. Calanka Somaliland maad soo qaadatid oo dhigtid qolkaaga gadaal. Deedna qolka anaa waxaan ka ahay mas-uul. Waxaan ku idhi ninkan xor weeyaan, he is independent, waxa weeyaan freedom of speech buu isticmaalaa. Intaad timaadaan qurunkiinna haddaaban qaati billaah ka taagannahay calaamadan Somaliland iyo Soomaaliya meel baad la taagantihiin. Ninka calanka buluugu aaminsan yahay. Intaa waxaana ahayn haddaan idhi Allahay cadaabee ha imaadaan ayagoo caytamaya qolkiisa imanaya. Waa wiil Axmed la yidhahdo, Islaam oo Soomaalida wax u dirdirto, qolkiisa moderator ka ahay.
Calanka Somalilandna muu soo qaata, waxaan ahayn ninkaa kuma haystaan.
Beenaalaa tahay, beenaalaa tahay. Hablahaad caayaysay Somalilanders may ahayn.
Hablaa caynaya halkan keen caddayn baan la
Hablahaad caayaysay
Ha
yimaaday.
Daarood bay ahaayeen iyo Hawiye.
dhamaysto abbaay, sugadee ha dhamaystee, waa hadashee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna wax kale ina inankaa ku haysan, anigana wax kale iguma haystaan.
Ha dhamaysto kaadi, waa hadle.
Markaan ku idhi, war ninkan qolkaas saale xor buu u yahay, calankuu doonuu keeni, ciddoo doonuu difaaci, waxaan ahayn bal dadkaa ha igu haystaan. Ilaahay baa iga sarreeya. Qolkana way joogeen Soomaaliya. Naa cuqdadiinna iyo balaayadan iyo waxaad meelaha la meereysanaysaan annagaa nala soo
Bal sug, iscelceli, iscelceli.
Damay, wallaahi bilaahi waa wallaahi ilaahay baa iga sarreeya.
Ay, yaa kaloo kiiska la haysta?
Haa.
Marka hablii baan rabay inaan soo korsiiye.
Daahiro, aniga waxaan ku dhihi lahaa habartan baas iska tur. Waxaan waa sheer aad rabtaa, iska tur, ha hoosgee.
War adigaa shaadhow rabe, aamus pastor iyo nikiska badan leh.
Habar yee waalanaayaa ka fogo wiilka baastaradii.
Naana waalana habare, aamus dhila yahay adigu.
Habar waalan ee waxaa tahay aan akhlaaq lahayn.
Daahiro, dalac coinsna ka dhig.
Maxaa la caytame?
Coins ka
Nala soo
Naga Naga tag, bax, baastaradii stresska qabto.
Habar waalan be.
Naga soo doonaa.
Bismillah.
Daahir.
Eh, aw mami.
Hee Daahiro.
Ha.
Seeta, ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Waxaa rabay baafinaa rabay ilmo adeerkii dhalay oo laba dhiman.
Haye, birri kaale Natasha, soo dhow, birri kaale.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hooyo kartida soo dhow, hooyo kartida soo dhow.
Waa dhawaa.
Ma ogtiin sheeqayni inuu sheeqayni dhinta? Ma ogtiin lacagta aan sii jirnay oo aan caawin jirnay?
Haa. Waa ognaa maanta saddex Waa ognaa, waa ognaa.
Sheeqayaasha inuu dhinta ma ogtiin? Allah naxariisto, wuu tagay xajka ii dira u dhahay xajka dambe saas ugu yidhi.
Waa ashahaata hataa saddex maraa la yiri, waana horuna ka dhintay, xataa nafta laguma dhibin. Ilaahay u naxariisto.
Waxaa dowladdaa ka jebisay gurigiisa yaga laga burburiyey, bannaanka u seexan jiray. Marka balanay la galeen dowladda dheen guriga ku dhisaynaa, balantii uga baxeen, stressu ka qaaday, dhiigga ii kalaa ku dhiftay, stress ku dhacay. Dadka waa dadka dhibaa lagu
Ilaahay u naxariis, Ilaahay u naxariis.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir guriga waa u dhisaa soomaa la dhihin, ma uga bixin?
Yah.
Soo guriga waa u dhisaynaa soomaysa dhihin dowladda, ma uga bixin?
Waa uga baxeen, uga baxeen.
Allah iyo Raxmo wallah.
Saas u dhintay no.
Ilaahay u naxariisto.
Abdaahiro, seeta ii war xaaladaada, caafimaadkaaga?
Waa fiicana, ii war adig.
Waa fiicanaan, maasha Allah, iska joojoogaa meesheediyaa joogaa.
Halka ayaa joogtaa?
Haa, Gaalkacyaa iska joogaa.
Ah. Mar iimow aan wax ku arururiyo oo aan wax aan kugu kabne.
Yaab.
Mar iimow aan wax kugu kabne.
Haye, gooroo ku imaadaa, waa kuu baanaay.
Aduu wiig kadib iimow.
Adoo Alleyd, insha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo.
Hay, waayahay, asaga la hadal iyo Nimcuush.
War Daahir.
Haa.
Inaadan war arrintaa waa horta arrin yaab leh waaye waxa socda horta niyahow, laakiin khayrka Allah waafajiyo ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Laakiin meeshay ku socoto aniga waxay ila tahay ra'yigayga ninka odayga ah Xasana in amar kore uu qaatay oo la yiri, niyow adiga le aa wax maamuli kartid, adiga leen kula shaqayn karnaa. Waxaana waxaa ka dambeeya Turki iyo international community-ga. Waxay dhaheen, Xasan, adiga basaan kula shaqayn karnaa, ku dheganow meesha, ha ka fuqin ya.
Ma dhahayaan gaalada waxaas, ma xisaankaas ma yaqaanaan gaalada. You think inay gaalada nala rabaan inuu dalka hagaago?
Waxaas ma yaqaanaan. Daahiro, hadda nimankan qof Xasan dhaamo maku jiraa isleed?
Anigu waxaas waa ka ilbaxay.
Maku jiraa isleed? Walas ku jira, waxa kale waa zero dhiyo.
Aniga siyaasi waa ka ilbaxay.
Inkastoo hadda Cabduloo la amaano, beri weji kaloo la imaana, marka waa la isku daalin maayo, in fact.
Anu nin aamin ahoon oga dalka inuu xadayn Sheekh Shariif waay, ninaan dalka xadayn.
Sheekh Shariif meeshii nagu celinaya one iyo two iyo three, maxaa la
Ana Sheekh Shariif doo waay anaga.
Maase soo sharaxda, Daahiro, adig maasgeesi.
Maya, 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 aniga haygelin, aniga dhiikara u dhimanaaba, aniga suurtoona.
Marka hadda anaga wejiye cusub maa noola keena, marka wejiyadan Hore.
Aniga isbiritoon ah waxaas dhex galma rabo.
Wejiyo cusubaa u baahannahay, Daahir, iyo dhalinyaro. Odayaashana laka wareejiyo.
Haya hadal, haya hadal. Nasteex, hadal. Yusuf ansaarta calaamadda maxkamadda ansaarte. Haya hadal, Nasteex, hadal. Nasteex, hadal.
Daahiro walaal, gabadhii habeen hore ahay, ninkii maxaa war ka haysaa?
Ninkee? Ninkee?
Gabadhii Oo ninkii Jarmalka joogaan ku dhahay lacag 3000 aan kuleeyahay.
Ninkee? Ninka Jarmalka jooga waa soo wacyi, waa soo wacyi. Si aan fiisha uu soo wacay.
Gabadhi uu keenayaa ahay taliye kaashay.
Sug. Waa kana. Haa, waa gartay, waana siinayaa saa u sheeg. Ilaa 15-ka bisha suguu ku yidhi. Ilaa 15-ka bishaan siinaya hawr meherkeeda. Haddaan wacayaa.
Tobanka muu dhahay?
15-ka bisha ugu dambeyn waa siinaya hawr meherkeeda. Asalaamu calaykum. Haddaa ku jirta qadkeeda soo wac. Gabadhii ayla joogto.
Inuu dadkan ay deendeen geli hadduu dhinto ka hor. Isagoo meher lagu leeyahay.
Dadku isku caqli maaha.
Gabdhaha meherka waa la iska siiyaa, waxyaaba meher kuu yeelanaysa.
Ya, way soo wacay dhowr jeer ugu soo celceli ninkaas.
Soomaaliyeed 80% meherka lama siin, Cabdulo, 20 lee la siiyey.
Wallaahi bilahi waa qofkaas hadduu dhinto
Weliba kuwo badanoo oo xishoonayaa jiro meherkoodii aan dalbano, xataa marmarka qaar furiinkaaga meherkaaga u qaada ay dhahaan nimanka. Ka way adag tahay arrintan.
Gabadha markaa guursatid waxeeda waa la iska siiyaa, meherkaaga hore u qaadan. Xataa jalqolaqda koowaad markaa samaysid faraxa ka sar.
15-ka bisha ma sugi kartaa ee Nasteex nalkay?
Anaa shaqo la'aana ahay, dad baa la joogaa, mar walba waxay dhahayaan ii sheegayto shaqo ma heli miyaa weli?
Aye, 15-ka bisha sugee.
Insha Allah.
Aye. Haye hadal. Safiya, hadal.
Wallaahi gabdhihii waxooda sarifteen, Daahiro.
Safiya, hadal.
Calaykum.
Waana laay.
Wacalaykum salaam waraxma.
See tahay?
Waa fiicana.
Abti, maantina casho le ii gataa raba.
Maxaan kuu gadaa?
Casho.
Xagee joogtaa adi?
Wallahi wallahi.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Aye, cashaa lagu gada, haddaan ku gadaya right now.
Dhibka iska yahay, abti.
Dhib ku haya muxuu yahay?
Shaqo ma haysta, ilmaha haysta, guriga iska jooga.
Haye, ii sheeg 707, haye.
0721.
0721.
22.
22.
90.
90.
18.
Gabadhan wadaad waa, Daahiro, profilekeeda oo dhan culamaa ugu jirto inti.
Safiya Xuseen maata?
Haa.
Safiya Xuseen kuusoo dira cashay ka badanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Ilaahay khayr ha ku sii. Jannadana Allah ku sii, abti.
Amiin. Aamin. Asalaamu calaykum.
Mar kalena isoo qabo, abtiyo.
Ayo waaye ayo.
Profilkeeda dhan culamaa u saaran, Daahir, gabadhaas.
Way iska baahan yihiin, dadka waa baahan yihiin.
Masaakiin.
Allah ka saaro.
Sadaqada way ku baxdaaba gabadhaas.
Dadka masaakiin waay, dadka masaakiin waay, dadka way dhibtoodeen. War mayse adigoo iska baashaaraysiin. Maanta Ilaah baa naftii gashaan ku dhaarta, maanta 100 qof ka badan soo wacda oo qaraabay, ehel iyo saaxiiba ah. 100 qof waya maanta, 100 ka badan soo wacday, 100 oo qof kasti leeyahay wax un ii soo geli, wax isii.
Bismillah. Soomaaliya gaajaa ka dilaacda marka, Daahir. Bismillah.
Ah.
Daba Sacuudigu wuxuu ku fiican yahay.
5 maalmood oo ka mid a inuu mataqaanaa ka shaqeeyo nadaafadda oo xabsiga iyo cunto karinta.
Hooyo caydiba saasa u dambaysa la.
Yah, cunto karinta.
Hooyo caydiba saasa u dambaysa.
Ilaa sharafta naga qaaday yah 5 sannadood.
Wallahi waa ku sugay wallahi.
Oh! Way sitaan dabayluhu, duufaanuhu ma dhigaan. Ilaa 300 oo shaqaalo Soomaali ah oo injineero Soomaaliyeed ah oo ku takhasusa shidaalka iyo biyaa'ida deegaanka oo dhisaya isbitaalladii. Waxaan kaloo ku farxay waddada highwayga ee weyn ee la dhisaya Hobyo in dhulkaygii ay soo dhex martay. Waxaa kaloo aan ku farxay in meeshii dhulkayga ay ceelka ugu weyn ee ugu macaan oo biyaha sii doon magaalada aan ka helay hadda indaawasiiya kulli. Marka waxyaabahaasoo dhan baa mataqaanaa Hobyo moogtaa biyaha xoogaa dhib ku qabnaa layidhi, biyihii waa la helay. Biyihii waxaa la helay iyaga oo nadiif ah la helay, biyihii oo macaan ah oo aanan micnaha fogeyn xitaa weliba yaa la helay. Okay, wadda highway dekadda dhisaysa. Marka markabka aan daawadsiiyo horta, markabka maanta yimid aan daawadsiiyo Hobyo.
Wadanka warshado looga dhisi lahaa waxaas waa, Daahir.
Wallahi wallahi may, laakiin haddayna fasixi lahaayeen Annaguna maalgashaan samayn lahayn, lacagaan gelin lahayn.
Dagaal ha.
Fiiri, waxaan awoodaa, wallahi been sheegi maayo, 3 habeen waxaan awoodaa 20 milyan oo dollar inaan dad Soomaaliya ka qaado 3 habeen keliya gudahood, $20 million oon investment ku sameeyo oon 100 milyan ka dhigo lacagtaas ay isu bedesho 100 milyan hal sano gudihiis. Laakiin caawa hadda yaan horta yaan dhaafaya horta markaan wax qaban. Hadda waa aragteen mashaariicdan xeebaha ka fulin. Markii wax la qabto Muqdisho say noqoto waa aragteen, waxaan ka samaynay waa aragteen. Laakiin markaan wax dhaqaaji maagno, fiiri dhulka annagoo bil walba dhulka boqol iyo dhowr kun oo doolar faa'iida dhulka naga soo gasho. Xas sheeqaa madaxweyne noqday, dhulka dhammaa wuu baabiiyey khalaas. Asagaa wata madaxweynihii Soomaaliyeed wata dhul beeca. Haye, annaga marka dhulkii annaga gadanaa, marka maxaa noo fuulay? Marka ganacsigaa Soomaalida ku tijaarta.
Maanta xeebaha Galmudug waxaa soo gaaray markabkan oo ah markab caawiyo u ah markabka shidaalka ka qodaya xeebaha Galmudug. Markabkan shalay ayuu ka soo baxay dekedda magaalada Muqdisho, waxa uuna sidaa shaqaalo Soomaali ah oo iskugu jira injineero, bahda caafimaadka iyo qaybo kale. Waxa kale uu sidaa qalab loogu talagalay shidaal qodista, gaar ahaan maadaama markabka hadda qodaya shidaalka uu marayo marxalad aad u adag oo ah qaybtii duloolinta shidaalka. Waxa.